Shirkan jaraa'id oo ay qabteen maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay ku shaaciyeen in ay guud ahaanba ay qabteen mashaariicda ay ugu talagaleen sanadkan dhammaadka kusii dhoweey 2019. Sidani waxay ka sheegeen shir jaraa'id oo ay saaka ku qabteen barxadda dowladda hoose ee magaalada Berbera. Ugu horrayna xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo ka hadlay mashaariicdii u qabsoontay sanadkan dhammaanaya ee 2019 ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa farxad weyn oo ah, annagoo ku jirna bishii sagaalaad bartamaheedii ama dhammaadkeedii, inaannu dadweynaha reer Berbera ugu bushaarayno in mashaariicdii 2019-ku sidii loogu talagalay ay u qabsoomeen, 90%-na ay noo qabsoomeen, 10-ka ama 15-ka percent ee hadhayna aanu insha Allahu ku dhammayn doono sidii qorshu ahaa 3 biloodka ugu dambeeya ee sanadka 2019-ka. Waxaa kaloo aanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanu bilownay qorshayaashii 2020-ka oo haddii Alle ina gaadhsiiyo ah waxqabadka dowladda hoose ee sanadka soo socda. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa guddiyada xaafadaha oo runtii aad iyo aad arrintaa uga shaqayn jiray. Waxaa kaloo tirtirsayaynaa, la hadlaynaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Berbera ee hadhowta odhan doona maxaa taa loo qaban waaye iyo maxaa taa loo qaban waaye, inay iminka ka qayb qaataan, inay guddiyada xaafadaha ka war doonaan mashaariicda ay hogaaminayso waaxda qorsheynta ee dowladda hoosena ay maxay tahay taladooda iyo tusaalahooda ay ka qayb qaataan oo gacmo fara kusoo dhoweeyaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berberahna duqa magaalada, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isaguna waxa uu sheegay inay guud ahaanba ay dhammaystireen mashaariicdii ay ugu talagaleen in ay wax kaga qabtaan xaafadaha kala duwan ee Berbera.
Maadaamaynu bishii sagaalaad gebagaba tahay oo sanadka xaggiisii dambe aynu gelayno, insha Allahu tacaala kalfadhiga u horreeya golaha deegaanka waxaa lagu soo diyaarin doonaa, lasoo hordhigi doonaa miisaaniyaddii sanadka 2020-ka. Sidaa ogeed in badan waxaan miidiyaha kaga celcelinaa, haddaanu nahay maamulka fulinta, annagu kuma riyoono shaqadan aanu hayno, aan ummadda iyo qaranka u hayno kuma riyoono, laablakac iyo wax qof noo sheegana kuma shaqayno. Waxaan ku shaqaynaa qorshe la dejiyey muddo sanad ka hor lasii dejiyey, sanadka soo socda wixii lagu shaqayn lahaa. Annagu ma nihin weliba kuwa iyagu sameeya ee waxaanu nahay kuwa la kaashada bulshada si ay baahiyahooda u soo gudbiyaan. In badan oo badan waxaanu aragnaa dad aan fahamkoodu iyo garaadkoodu aada u hooseeyo oo su-aalaha wakhtiga ay ku habboontahay aan soo gudbinin. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Berbera ku nool degmada Berbera, shanta xaafadood maalin 2 maalmood waxaa la joogi doonaa xaafad. Xaafadda Barcashiikh 2 maalmood baa la joogi doonaa, xaafadda Daaro 2 maalmood baa la joogi doonaa, xaafad kasta 2 maalmood baa la joogi doonaa. Labadaa maalmood waxay u joogaan agaasimayaasha shaqada iskale ee waaxda qorsheyntu ee degmadu in ay xaafaddu soo gudbisato qorshaheeda la doonayo in 2020-ka loo qabto. Waxna wax joogto oo aynu naqaano, hadday tahay caafimaadka waa la iska yaqaanaa, hadday tahay biyaha waa la iska yaqaanaa, hadday tahay waxbarashada waa la yaqaanaa, waa la kordhinaya, hadday tahay saxada waa loo kordhiyaa uun. Laakiin doorashada baahiyaha aasaasiga ah siday u kala mudan yihiin, bulshadu iyadaa soo gudbisa afar shan mashruuc, dabeedna waxay dhahaan kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay. Waxaan leenahay kuwa waktiga aan ku habboonayn aana weydiinayo, ka soo qayb gal doorashada koowaad oo kaale adigu qorshaha degmada kaaloo nala deji, intaad hadhowto namaagaysa annaga kaaloo nala deji. Marka labaadna sanadku markuu dhammaado waxaanu kula wadaagnaa miisaaniyaddii aanu sanadka kugu shaqaynaynay, dabeedna aanu kuu soo bandhignaa, waxaanu ku nahay xisaabtii sanadka waxaanu kuu qabanay waxaaye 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 waxaasaanu kuu qabanay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.